Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey amuuraha Soomaaliya iyo caalamku xiliyadan oo kaleeta aad nooga barateen. Qodobada maanta aynu kugu soo gudbi doono wararkeenana waxaa ka mid ah furitaankii kala fadhiga shanaad ee Golaha Shacbiga Baarlamaanka Soomaaliya oo baaqday iyo arrinta ka dambeysay oo la shaaciyey. Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxay Qaramada Midoobey u gudbisay doorashada Soomaaliya ka dhacaysa markii la gaaro xilli doorashada madaxweynaha iyo sidoo kalete baarlamaanka Soomaaliya. Kulan la iskugu soo dhaweynayo dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbalandna waxa uu ka dhacay magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Somalilandna waxay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka bilowday gobolka Sanaag, iyadoona lagu arkay ciidamo ka tirsan Somaliland iyagoo halkaasi howlgalla ka sameynaya. Ciidanka Somalilandna waxay gacanta ku dhigeen waxyaabaha maanka dooriye kadib howlgalle ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan maamulkaasi. Akhbaaraadka ka baxsan wararka Soomaalida aan kugu soo gudbin doono wararka Garaad TV-na maanta waxaa ka mid ah wasiir isku casila darteed dhallaan ku dhintay isbitaalle ku yaala wadankaasi Tunuusiya, iyo haween karbeeshii xabsi lagu xukumay kadib markay ka qayb galeen dibadbaxyo ka dhacay wadanka Suudaan. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daasoon ayaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey amuuraha Soomaaliya iyo caalamka. Waa mar kaleeta iyo wararka Garaad TV. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba oo dunida daafeed aad naga daawanaysaan. Aynu ka horeynay furitaanka kala fadhigii shanaad ee Golaha Shacbiga Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dib u dhac ku yimid. Sida qorshuhu ahaa, waxaa maanta lagu wadeen magaalada Muqdisho uu ka furmo kala fadhigii shanaad ee Golaha Shacbiga si xildhibaanaduna ay uga qeyb qaataan shaqooyinka horyaala. Dib u dhaca ayaa yimid kadib markii qorshaha lagu furi lahaa golaha baarlamaanka Soomaaliya uu noqday mid aan suurtagal ahayn, waxayna baarlamaanku ku jireen muddooyinkii dambeta 2 bilood oo fasaxa tan iyo sanadkii horeete. Gudoomiyaha golaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa la sheegay inuu furi lahaa kala fadhigan 10aad, islamarkaasna hore u shaaciyey in 10-ka Maaris ay noqon doonto marka la furayo kala fadhiga baarlamaanka ee shanaad ee Soomaaliya. Wararkaanu helayno ayaa sheegaya in gudoomiyaha Golaha Shacbiga Baarlamaanka Soomaaliya uu ka maqan yahay dalka, sidaasi darteedna uu baaqday kala fadhigii shanaad ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana la ogeyn goorta uu sida rasmiga u furmayo. Qaar ka mid ah xubnaha baarlamaanka Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay rajeynayaan 6 maalin kadib uu dib u furmo kala fadhiga baarlamaanka, islamarkaasna uu gudoomiyaha baarlamaanku dalka kusoo laabto. Xubno ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa maalmo ka hor dalbaday in si deg dega kulamo loo qabto ay iskugu yimaadaan xubnaha baarlamaanka Soomaaliya si looga hadlo arrinta ku salaysan muranka Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeya iyo heshiisyadii ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxay Qaramada Midoobey u gudbisay doorashada Soomaaliya ka dhacaysa sanadka 2020-ka. Kulan ka dhacay 31-dii Janaayo sanadka 2019-ka Villa Soomaaliya ayaa dowladda Soomaaliya looga dalbaday inay gudbiso qorshaha kala guurka ee doorashada 2020-ka, sida ay goobjoogayaal xaqiijiyeen. Sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan Villa Soomaaliya, kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobey arrimaha siyaasadda Rosemary Rexaco ayaa waxa ay ku boorisay dowladda Soomaaliya inay gudbiso habka ugu macquulsan ee loo gudbin karo doorashooyinka soo socda iyo sida Soomaaliya ay ku qaban karto. Rosemary ayaa waxa ay dalbatay dowladda Soomaaliya qorshaha labaad ee xiga, hadday macquul tahay inay ku fashilanto qorshaha qof iyo cod, inay u gudbiso Qaramada Midoobay si Qaramada Midoobay arrintaasi ay ugu sii diyaargarowdo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inay u gudbisay Qaramada Midoobay qorshaha ku xiga hadduu suurtageli waayo qof iyo cod oo la filaya inay Soomaaliya ka dhacdo marka la gaaro sanadka 2020-ka.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka jawaabaysa dalabka kaga yimid Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay inaysan qabsoomi karin doorasho qof iyo coda, balse ay ku rajo weyn tahay in fikradda xigta oo kaleete ay noqon karto hanaankii lagu ansixiyo dastuurkii sanadkii 2012-kii, kaasoo loo marayo kala guurka dowladda iyo xiliyada doorashada. Waxaana dowladda Soomaaliya ay ku dooday sharci ahaanshaha in ergadii 825-ta aheyd ay dooran karaan hogaamiye cusub muddo 2 sana, kaasoo dalka u diyaariya doorasho. Baahida loo qabo iyo dhaqangelinta shuruucdan kala guurka 2020-ka ayaa uu la aaminsan yahay in oo kaliya ay kasoo bixi karaan madaxweyne ay doortaan 825-ka, kaasi oo 2 sano u carbiya Soomaaliya inay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Dowladda Soomaaliya ayaa horey loogu ballamay inay doorasho ka dhacdo Soomaaliya marka la gaaro sanadka 2022-da, waxaana dowladda Farmaajo laga sugaya inay dalka gaarsiiso doorasho qof iyo coda, balse iminka ayaysan muuqan arrintaas, iyadoo Soomaaliya xilligan ay u muuqato inaysan ka dhici karin doorasho qof iyo coda marka loo eego sida uu dalku yahay iyo amni xumada ka jirta dalka. Hadda waxaa la sugayaa ayaa in dowladda Federaalka Soomaaliya nuuca doorashada ay hirgelinayso ay noqoto mid ka bedela midii hore, islamarkaasna ay Soomaaliya u diyaariso doorasho qof iyo cod ah haddii laga gaari karo. Saraakiil ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xaqiijiyay in dowladda Soomaaliya ay door bidayso in madaxweyne 2 sano ah ay doortaan guddigii ergada ahaa ee ansixiya dastuurkii sanadkii 2012-da, kuwaasoo ka koobnaa 825 xubnooda. Madaxweynahaas ayaa noqon kara madaxweynaha kala guurka, islamarkaasna muddo 2 sana Soomaaliya u diyaariya doorasho qof iyo cod oo ay ka qayb qaataan shacabka dhammaan deegaanada Soomaalida. Magaalada Kismaayo haddaanu eegnana, kulamo xasaasiya oo la iskugu soo dhaweynayo dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa ka qabsoomay. Xogayaha joogtada xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda Federaalka Soomaaliya, Axmed Nuur Maxamed Cabdi, ayaa magaalada Kismaayo waxuu kula kulmay agaasimaha guud ee wasaaradaha maamulka Jubbaland. Kulanka waxaa looga hadlayay adkeynta wadashaqeynta wasaaradaha Jubbaland iyo wasaaradaha dowladda Soomaaliya si loo fududeeyo loona daadajiyo howlaha dowladda ee lagu dhaqangelinayo halbeega tubaha qaranka. Shirka ay yeesheen xogayaha joogtada xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdinuur iyo agaasimaha guud ee wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sidoo kaleeta looga hadlay laguna falanqeeyay sidii la iskaga kaashan lahaa qorshaha iyo sidoo kaleeta curinta howlaha danta qaranka ay ku jirto, islamarkaasna looga wada shaqeyn lahaa si ummadda Soomaaliyeed ay uga faa'iidaystaan. Mas-uuliyiinta ku kulmay magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland ayaa sidoo kaleeta isla falanqeeyay qaabka ugu fudud ee Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya ku wada shaqeyn karaan. Xogayaha joogtada xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo kulanka ka sheegay in dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay inay dalka gaarsiiso heer barwaaqa, islamarkaasna isku tashi dalka uu gaaro, si wadajirana looga wada shaqeeyo arrimaha ka hortagitaanka faqriga iyo gaajada iyo dhibaatada dhulka Soomaalida ka jirta, ayaa sidoo kaleta dowlad goboleedka Jubbaland u sheegay inay diyaar u tahay dowladda Soomaaliya inay ka kaabto waxyaabaha muhiimka ay u baahan yihiin. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa bilowda tubaha qaranka ee afarta, iyadoo daadejin u sameynaysa dowlad goboleedyadana gaarsiinaysa si loo ay qaataan howlaha guud ee ay wado dowladda Federaalka Soomaaliya iyo halbeegyada tubaha qaranka ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu hormoodka ka yahay, kaasi uu ku sheegay ra-iisul wasaaruhu inuu yahay meesha kaliya ee looga bixi karo dhibaatada iminka dalka ka jirta. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa waxuu wadaa qorshaha kala duwan ee ku aada tubaha qaranka ee isagu hirgeliyey, iminkana uu doonayo inuu dowlad goboleedyada uu ka dhaadhacsiiyo sidii tubahaas u noqon lahaayeen kuwa taabagala. Somaliland ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan xilligan ka bilowda gobolka Sanaag. Somaliland ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ka bilowda gobolka Sanaag, waxaana ciidamo u dirtay deegaano hoos yimaada Yoobe iyo Xingalool ee Sanaag ka tirsan oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka taagneed xiisad. Arrintaasi ayaa ka dambeysay kadib markii ciidamo uu hogaaminayo Korneyl Caare oo kasoo goostay Somaliland ay howlgallo ay ka bilaabeen gobolkaasi, islamarkaasna ay sheegeen inay dib u qoobsanayaan saldhigyo ay Somaliland leedahay. Ciidamada uu hogaaminayo Caare ayaa saldhig ku leh degmada Qardho ee gobolka Karkaar, halkaasoo la sheegay in maamulka Puntland uu ku taakuleeyo.
Taliyaha ciidanka Somaliland ee bariga Sanaag ayaa warbaahinta u sheegay in Somaliland aysan aqbali doonin in ciidamo kasoo baxa Qardho ay weeraraan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, islamarkaasna ay ka hortagi doonaan ciidamada Somaliland. Cabsi xoogan ayaa laga qabaa in dagaal uu ku dhex maro gobolkaasi Sanaaga Somaliland iyo Puntland, walow ciidamada Somaliland inta badan gobolkaasi ay ka arrimiyaan. Dadka deegaanadaasi waxay sheegayaan in xaaladda ammaanka deegaanadaasi ay wanaagsan tahay marka laga reebo in kooxo burcada oo dhibaatooyin ka geysta gobolkaasi ay jiraan. Dhibaatada ugu badan ee gobolka Sanaag ka jirta hadda waxaa ka imaaneysaa kooxaha la magac baxay Cara Forces ee ka dagaalamaya deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ee maamulka Puntland uu taakuleynayo, sida ay sheegeen siyaasiyiinta gobolka Sanaaga. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay inay burburiyeen xarumaha Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolkaasi. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa faahfaahin ka baxshay howlgalla ciidamada kumaandooska Soomaaliya iyo kuwa Mareykanka ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Gudoomiye horete gobolka Shabeellada Hoose ee shalay xilka laga qaaday, Maxamed Ibraahim Barre, ayaa sheegay ciidamada dowladda iyo kuwa sidoo kaleete saaxiibada ay yihiin ee taageera ay howlgallo ka fuliyeen saacadihii ugu dambeysay gobolkaasi, ayna ku guuleysteen inay burburiyaan xarumaha iska lahaayeen xarakada Shabaab. Maxamed Ibraahim Barre, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose oo sii hadlaya, ayaa intaasi ku daray ciidamada kumaandooska Soomaaliya iyo sidoo kaleete kuwa weerarka cirkaa ka taageeraya ay burburiyeen saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Awdheegle, Bariire, Janaale iyo tuulooyinka ay hoostaga oo ay ku jirto Kunyanbarow. Waxay sidoo kaleete intaasi ku daray in howlgallada oo la fuliye lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaasna qaraxyo diyaarinayay, lana burburiyey xarumo muhiima oo ku yaala gobolkaasi. Marka laga soo tago sheegashada guddoomiye horete gobolka Shabeellada Hoose, ma jiraan war ka soo baxay dhankooda xarakada Al-Shabaab ee arrintaasi looga hadlay in la burburiyo xarumo ay ku lahaayeen gobolka Shabeellada Hoose. Balse muddooyinkii dambeeta waxaa soconaya weerarada cirka iyo dhulka ee marmarka qaarkood ka dhacaya gobolka Shabeellada Hoose ay geysanayeen ciidamada Mareykanka iyo kuwa kumaadooska Soomaaliya. Lamana ogaa karo khasaaraha rasmiga ee ka dhasha weerarada ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Weli waxaad daawanaysaan wararka Garaad TV, waxaana ku guda jirnaa wararka ku saabsan gobolka Shabeellada Hoose. Xarakada Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in ilaa iyo 40 odayaal dhaqameed ay kula kulmeen gobolka Shabeellada Hoose, ayna heshiis kula galeen. Ururka Al-Shabaab ayaa la shaaciyay inay heshiis la galeen 40 odayaal dhaqameed oo matalaya beelaha Soomaaliyeed, kuwaasoo uu shir kula yeesheen gobolka Shabeellada Hoose. Qoraal lagu baahiyay baraha Al-Shabaab ay maamulaan ayaa lagu sheegay in odayaasha dhaqanka ay ka dambeysay heshiiska ay wada gaareen iyo Al-Shabaab kadib markii kulan xog isweydaarsi uu ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa sidaasoo kaleeto lagu sheegay in Al-Shabaab iyo odayaasha dhaqanku ay ku heshiiyaan in si wadajira looga qeyb qaato la dagaalanka ciidamada ajaanibka iyo kuwa dowladda Soomaaliya ku sugan gudaha Soomaaliya. Sheekh Xuseen Cali Fiidow, wakiilka hogaamiyaha Al-Shabaab Abu Cubeyda, ayaa la sheegay in odayaasha dhaqanka oo gaaraya 40 odayaal dhaqameed uu heshiis kula galay gobolka Shabeellada Hoose munaasabad ka dhacday. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee dhankooda munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay inay Al-Shabaab taageersan yihiin, islamarkaasna ay la shaqeyn doonaan. Arrintan ayaa lagu soo waramayaa inay timid kadib markii odayaasha dhaqanka Al-Shabaab ay iskugu yeereen inay shir uga soo qayb galaan gobolka Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose deegaano badan oo ka tirsan ayaa Al-Shabaab weli gacanta ku hayaan. Somalilandna waxay shaacisay inay gacanta ku dhigta maandooriyaal badan oo si sharci darra deegaanadaasi lagu soo geliyay, iyo sidoo kaleeta dadkii waday ay xabsiga u dhaadhicisay. Somaliland ayaa sheegtay ciidamadeeda booliska ay gacanta ku dhigeen waxyaabaha maanka dooriyo ay ku qabteen degmada Togwajaale, islamarkaasna ay iyaga sidoo kaleeta ay qabteen dadkii waday arrintaasi. Taliyaha ciidanka booliska degmada Wajaale ayaa sheegay in howlgal ay sameeyeen ay kusoo qabteen xashiish tiro badan oo sharci darra oo magaaladaasi lasoo geliyay, wuxuuna tilmaamay inay qabteen gaari iyo saddex ruux oo waday. Gudoomiyaha degmada Togwajaale Aadan Muuse ayaa sheegay in maalmihii ugu dambeysay lagu soo daba jiray raggaasi falkaasi lagu qabtay, islamarkaasna maxkamad ay horkeeni doonaan, baaritaan xooganna iminka uu ku soconayo. Gudoomiyaha ayaa sidoo kaleeta xusay in ammaanka degmada Wajaale iminka uu yahay mid la isku haleyn karo, islamarkaasna ciidamada amnigu ay ka hortagayaan falalka noocan oo kaleeta.
Muddooyinkii dambe Somaliland ayaa wada barnaamijka ku aadan la dagaalanka waxyaabaha maanka dooriya, iyagoo dhowr jeer xashiish iyo sidoo kaleeta khamriyo kala duwan dab ku qabasiiya deegaano ka tirsan Somaliland. Wasiir ayaa isku casilay dhallaan ku dhintay isbitaal wadanka Tunuusiya. Wasiirka caafimaadka Tunuusiya Cabdirafuuc Shariif ayaa xilkaasi iska casilay kadib markii 11 ilmo ah oo dhashay ay ku dhinteen isbitaal ku yaala caasimada Tunuus. Wasaaradda caafimaadka dalkaasi waxa ay sheegtay in baaritaan ay samaysay ay ku muujinayso in ilmahaasi ay u dhinteen caabuq ka dhashay ogsijiin la-aan muddadii u dhexaysay 7da ilaa iyo 8da bisha Maaris. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Yuusuf Hashiid ayaa waxa uu sheegay in baaritaano lagu hayo isbitaalka dowladda ay maamusho oo uu falkaasi ka dhacay, islamarkaasna ay socdaan baaritaanadii ugu dambeeyay oo ay sameynayaan ciidamada wadankaasi. Wasiirka ayaa iska casilay xilkaasi, waxauna sheegay in loo baahan yahay in qofka mudan loo dhiibo maadaama xilkiisa uu guda waayay. Urur ay leeyihiin dhakhaatiirta caruurta dalka Tunuusiya ayaa waxa ay fariin ay soo dhigeen barteeda Facebooka ku sheegeen inay suurtagal tahay in caabuqa ilmaha dilay uu ka dhashay waxyaaba lagu duray. Ururka ayaa sidoo kaleta dhaliilay xaaladda degdega ee ay ka shaqeynayaan howlwadeenada caafimaadka isbitaalkaasi. Adeegyada caafimaadka Tunuusiya ayaa lagu tilmaamay inuu ka mid yahay kuwa ugu wanaagsan ee waqooyiga Afrika, waana dakhliga wanaagsan ee dalkaasi ee dhanka caafimaadka loogu talagalay. Ugu dambeyntiina, haween ka qayb galay dabadbax ka dhacay dalka Suudaan ayaa lagu xukumay karbaash iyo xabsi. 9 haween oo ka qayb galay dabadbaxyo ka dhacay wadanka Suudaan ayaa lagu xukumay minbil xabsi iyo sidoo kaleeta karbaasha, waxaana lagu helay dembi ah inay ka qayb qahaayeen rabshado ka dhacay wadankaasi. Xukunka ayaa kusoo aadaya maalin uun kadib markii madaxweyne Cumar Xasan Al Bashiir uu amray in la sii daayo dhammaanba haweenka loo xiray doodbaxyada ka dhanka ah dowladda uu hogaamiyo oo bishii Sedeembar ka dhacay gudaha wadankaasi Suudaan. Sagaalka dumarka ayaa la horgeeyay mid ka mid a maxkamadaha xaaladaha degdega ee dhowaan loo sameeyey xukunka dalkaasi ee Suudaan kadib markuu qalqal siyaasadeed uu wadankaasi galay. Gabar qareena oo u doodeysa haweenka ayaa sheegtay inay rafcaan ka qaadan doonto xabsiga iyo karbaashka lagu xukumo haweenka. Xukunka lagu riday dumarkan ayaa kusoo beegmaysa maalin kadib markii madaxweyne Cumar Xasan Al-Bashiir uu xusay in dhammaanba maalinta caalamiga ee haweenka awgeed uu xabsiga kasii deynayo haweenka ku jira arrimaha doodbaxyada darteedna loo xiray. Xukunka maxkamadda ayaa sii kordhinaysa shakhsiyaadka iyo sidoo kale cadaadiska lagu hayo haweenka wadankaasi Suudaan. Wararkii ugu dambeeyay amuuraha Soomaaliya iyo caalamkaad kala socoteen Garaad TV waageenta. Intaan ku kulmi doono wararkan warar lamid ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.